Arrinta Hodan Online iyo Adno Dahab aan rabo hadda inaa ifaayo, waxa waaye ninka la sheegaya ninkan waaye oo laleeyahay Adno waxa waaye ninkeeda waxaa shukaansaday Hodan. Waxaas waxba kama jiraan. Hodan iyo ninkan shukaansi waxba isuguma imaanin. Dadkan ganacsiga ka dhexeeyey ayaga dhan 2 sano is yaqaaneen. 2022dii isbarteen, 2024kiina waxa waaye labadan gabdhood waa kala dhamaadeen, mataqaanaa, block isa saareen in 2 sanayba is yaqaaneen bis. Saas rabaa inaan kuu faayo ninkan taariikhda Hodan rabaa inaan waxaan sheegaa gabadhan Adno taariikhda rabaa inaan faayo. Waxa waaye dadka caanka fanaaniinta xog fadhisa daha gadaashiisa Shariif Shariif cid lama jiro. Shariif cidna mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa alcadaalo waaye. Adna waa la yaqaanaa. Haddii la dhaho ninkii hore qabay oo Australia u imaaday, shakada ay faayo doono oo xirtay Ingiriiska ay ku xirtay oo la tarxiilay, Australia lagu tarxiilay oo isaga dhan stress ku dhacay, halkuuna u dhashay, ninkaas ma jiro haddii la dhaho. Ninkan Mahad lama dhaho oo nin xoola haysto ma ahan oo waxa waaye lix cunug kama dhalin Adno haddii la dhaho, haddii la dhaho oo mataqaanaa haddana keenaan fanaan keenaan xaaskiisuu qabaa ninkan oo haddana dacwo ku furay Adno oo Adno iyo yarkaa Mahad dacwa u furan, haddii la dhihi waayo Shariifka beelino waayo. Warcad maaho. Shariifka xog fadhiso oo confirm fadhiso soo gudbiya. Adna yaa waay? Adna Faarax Allah waa Soomaali, waa Majeerteen, waa Cali Saleymaan. Adno nin hore la siiyey ayadoo yar, taqaanaa, Boosaaso. Gabdhaha isku mid ma walaali. Gabdho waxaa jira oo aad iyo aad waxa waaye mucjisooyin u ah oo waxa waaye nimankana lugooyo oo qof saaxiib hadday ka dhigtaana qofka saaxiibkana lugooyo. Adna intay gabdho saaxiib la noqotay Daarood iyo Hawiyaha Ingiriiska waa joogaan, gabar ay lugooyin ma jirto. Ragga sidoo kale ah, ragga ganacsi ka dhexeeyo ama ragga caanka ah oo hataa Adno waxa waaye lugooye waa buuxaan, ilaa 20 waa gaarayaan. Adna qof noocaas waay. Dumar isku mid nin waay arigaa wax badanaa soo jooga. Adna waxa waaye dadka mucjiso naagaha waxa waaye dhibka badan waay oo aan la fahmaynin waay. Macnaha waxa waaye sefta gadaal saas dadka u gurayso waay. Ninkeeda oo hadda dukaankan ee dahabka sir badan waa soo wadaa. Dukaankan dahabka ay ka furatay Dubay, ninkaan xoolaha ninkaan iskale, wallahi bilahi nabadii sheegin. Ninkaani hataa hadda ay dacweysay ninkii hore xabsiga gelisay oo mataqaan Australia hadda ku waashay, waa jooga Liibaan la asana ma jeerteen waay, wiilka curudka u dhashay. Horta dumarka isku mid maaha. Dumarka noocaas waa horta Adno Soomaalida faataa la Adno ayadoo yaraa nin Boosaaso la siiyey, kadib way ka soo carartay, Ingiriiska ay soo gashay ayadoo garoob ah. Yarkaasay isbarteen oo Australia uu imaaday, xoolo ka bixiyay, aroos u sameeyey, waa guursaday, hal wiil u dhashay. Australia muku noqday, waa loo soo sheegay, waxaa la naagtaada shiishe iyo naagi iyo rag iyo guriga, waxaa la guriga wuxuu noqday guri oo mataqaana wax walba lagu sameeyo uu noqdaa la. Asaga telefoon muu soo wicin, tigiduu soo goostay, ila furu haystaa mugtahay. 2012kii waay gurigu imaaday, dhexdiis meelahaas waay gurigu imaaday. Gurigu wuxuu soo galay naaga fadhiyaan, niman fadhiyaan, shiishe lawada cabaayo. Guriga dhan waxa waay guri u malayso maqaayad oo shiisho guriga noqday. Meeshaasu dadkii la dagaalo dhahay guriga iga bax, alaabtuu jijibiyey. Markay qaarkood ka baxeen, Adno garaacay, si xun u garaacay, way dacweysay. Marka waa la xiray, ila ninkan qof lama dili karo, maxkamadaa la saaray, waa la xiray. Markii xabsiga u dhamaadina waa la tarxiilay, waxa laga tarxiilay Ingiriiska. Waxaa la noloshaada inta ka dhiman Ingiriiska ma soo gelaysaa lahay. Qof dumar weli xaaskaaga eh jidil u geysan kartaa lahay. Ninka asaga dhan stressa ku dhacay, Australia joogaa. 2013ka ninkaanay guursatay, waxyar kadib ninkaanay guursatay. Ninkaan waxaa la dhahaa Mahad Maxamed, waa ciyaalka xaafadda waaye, waa ninka xoolahan hadda sii waaye, waana ninkay waxa waaye ku jisaartay waay ee hadda meelaha kacaynayso waay. Inta magac soo dad inta lacag soo siisay, magac soo qaatay, ninkaan caynaysa, aflagaadeynaysa. Ninkaan Mahad asaa guursaday, ilmo isku xiga u dhashay, macnaha lix cunug isku xiga u dhashay. Guri weyn oo u gaday, macnaha oo iskor saaran oo villo ah oo Ingiriiska hataa dad dhan ay ka maseereen. Ninkaan gabadhan suu u hagar baxay iyo siduu u garab istaagay gabadha in adeertaas u dhahay, asna ma jeerteen waay. Waxa waaye sidee maanta u gashay horta isma laha. Maxaa yeelay waxa waaye Mahad aqoon uma lahan, Adna aqoon uma lahan. Gabadhan yaraanteeda Boosaas saas ku ahayd, mucjisay ahayd. Macnaha waxa waaye qof kasto waa ka daba shaqaynay, seefe ka daba wadataa. Horta waxa waaye nin dhan ee lix cunug u dhashay oo xoolo siiyey, xitaa wuxuu dhahay gurigaa ganacsi ku sameey, gurigeeda daab ku gadanaysa. Hodan meeshay ka soo galaysaa. Hodan iyo Adna waxay isbarteen 2022dii, maadaama Hodan caana ay tahay. Abaayo waxaa waa dad ii keen customer ii keen, dahabka gadanaysa. Marka dadna waa u keenaysa. Waxay aaday 2024ka, waxay aaday Maraykanka ah, waxaa lagu sameeyey xaflad loogu sameeyey. Naaga kale ku xamatay, Hodan ku xamatay, ayadoo Hodan iyo ninkeeda wax ka sheegayso, Hodan caayf lagaa deynayso, aa lasoo duubay, waxaa loo soo diray Hodan. Hodan meeshaas waa meeshay macnaha wax ma dhihi, wax ma shibay ka dhahday, way ka aamustay. Adna way soo wacdeen, ganacsi iyo dadkii macaamiishay ka leexsatay oo dahabka Adna ka gadanayay, Hodan dad kale u geysay. Adna meeshay ka dagaalantay. Marka kadib block is saareen 2025ka sanadkii hore, bishii Janaayo, Febraayo sanadkii hore block is saareen. Isma salaamad salaanta iskama qaadaan. Ayaga dhan waxay is yaqaanaan 2 sano. 2022dan waa isbarteen, 2024kiina waa isdagaaleen, waana kala dhamaadeen. Horta labadan qof saasay ahaayeen, ganacsigaasana isugu imaadeen Oo dahabka iyo maadaama gabadhan caan ay tahay inay dahabkeeda naaga u keento macaamiisha, intaasay ahayd sheekada. Maraykankana markay gabdhaha xanta usoo sheegeen waa isku dagaaleen, intaas le waay. Ninkaan laisuguma imaanin. Ninkaan kadib gabadhan waa furay, taqaanaa Mahad. Mahad hadda wuxuu qabaa fanaankeena, waa taqaani yarka Canada, heesaha waxa waaye flag, heesta flag oo ciyaarihii oo World Cupka 2010-kii qaadayo, fanaan waa taqaanin Habar Gidirta ah. Xaaskiisa hore ay kala tageen oo hadda aroosay. Guriga Adna uu ku qabaa, maxaa yeele Adna guriga waa ka carartay, maxaa yeele ganacsigii magacay ka bedelatay. Marka hore ganacsi asaa ninkaan iskala magaciisa iska lahaa ganacsiga ee Adna ku samaynaysa, magacay ka bedelatay, magaceeda ku qoratay, Dubai dukaan ka furatay. Asaga wuxuu dhahay maxkamadan kula kora hadda Ingiriiska imaado. Dubay ilmahay Dubay ay geysatay, gurigay ka carartay. Guriga hadda villada ahaa oo labada dabaq ahaa waxaa Mahad wuxuu ku qabaa Keenaan, xaaskiisu ku qabaa. Waa confirm 100% waay. Reer Ingiriiska waa yaqaanaan, muuqaalkan waa isku dirayaan. Inta haddaa been ka sheego, Shariifku wuxuu soo gudbiya xog dhiso 100% soo gudbiyaa. Qof ma nabsado, qof wixii sida wax u jiraan ummadda aan usoo gudbiyaa. Labadan gabdhoodna dagaalkoodana saasuu ku bilowday, ilaa haddana dagaalkooda saasuu ku waxaana maseersan Adna oo Hodan ka maseersan, maxaa yeele Hodan caanay noqotay, taqaanaa waxa waaye haddana waxa waaye gabdhihii dhan ayadii aaminayaan. Taqaanaa Hodan waxa waaye dukaamo oo dahab oo 6 kiilo, 10 kiilo dahab yaallo, ganacsata waaweyn ee Hodan muuqaal kasoo duubaysaa, dadkay u geynaysaa, macaamiisha dahabka meesha ka gadanayaan. Gabadhaana Dubay dukaankeeda waxa waaye waxaa laga yaabaa 3000 ilaa 3005, 3000 ilaa 3000 macnaha 3000 oo kiilo ilaa 3500 oo kiilo inuu yaallo dukaanka, ama 4000 oo kiilo dhanba inuu dukaanka yaallabo. 10 kiilo iyo 30 kiilo oo dahab dukaan yaalla ee Hodan ka adeeganaysa. Meeshaas waa meeshay Adna horta ka maseersan tahay, meeshay kala dagaalsan tahay. Ninkaana waxay caynaysana saas waa ninka xoolaha siiya dukaankan hadda ay ku furatay lacagtaasoo dhan. Ninkaan hal habeen Adna Ingiriiska shaqa uma kalayn, xoolaha ninkaana iskale, Maada iskale. Maadna waa la yaqaana, Majeertee, waa nin ganacsada weyn waaye, nin Ilaahay xoolo sii waaye. Intaa been waa haddii loo dhaho Shariif kulligiina aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.